Maanta oo ay bishu tahay 19, waa maalin Khamiis, waxaan joognaa magaalada Sydney, gaar ahaan Opera House. Halkan waxaa la jooga Cabdi Good, Cabdikariin, Cabdiraxiin iyo asxaab kale oo halkan kala kulmi doono iyaga laftigooda. Ninkan waa Cabdi Good, Cabdikariin, oo wax kalan joognaa maanta. Waa Cabdikariin, ii warrama.
Horta waa maalin wanaagsan.
Doorta kusoo dhawaada magaalada Sydney, gaar ahaan guriga loo yaqaano Opera House. Waa guriga caanka ah ee adduunka aad arkaysaan. Aan hore ugu soo sheegay kamarada ya magaalada in badanna waa idiin harsan tahay, arrimo badanna waa idiin harsan yihiin.
Waay.
Haye Cabdigood, dee subxaanaka kaa cadiim, biyaa kaa dambeeya, maraakiib baa kaa dambeysa, waxaa kaa dambeeya daantii Sydney ku taala. Xagga waxaa la dhahaa North Sydney, xagga waxaa la dhahaa Gacayte. Cabdi Gacayte oo halka isna joogo, nin taariikh la ah.
Cabdi Gacayte.
Cabdi Gacayte, waxaa kaa dambeeya filaya daantaas magaceeda xaafadaas waa ilaabay anigu taariikhda waan hayaa.
Double Bay weeyaan.
Double Bay.
Horta Cabdi Gacayte. Horta Cabdi Gacayte. Cabdi Gacayte Yusuf soo ma? Axmed Gacayte Yusuf aad garanaysaan. Waa walaalkii weeyaan, waa nin taariikhi ah. Alla yarxama Axmed Gacayte Yuusuf. Markaa Cabdi Gacaytoon magaalada lagu nimid ayaa horta warkaa naga siin doonaa aniyo Cabdi Good iyo inteeda kaleba.
Haddan idiin sheego, waxa weeyaan meeshaan joogno waxa weeyaan Opera House, magaalada Sydney, Australia, New South Wales gobolka la yidhaahdo. Buildinga waxaa la dhisay Opera House 1958kii baa la dhisay.
58.
Ayaa la dhisay. Haddii aan xaggaa ka soo qaadno bridgekaana oo isaguna bridgeka Sydney.
Harbour Bridge.
Harbour Bridge.
Sydney Darling Harbour Bridge baa la dhahaa.
Isagana waxaa la dhisay 1933. Waxaa la bilaabay dhismihiisa 1923, 1932na wuu dhamaaday.
Misaa la dhisay, Cabdo?
1923 wuu bilaabay dhismo.
Fooriyadiina dhamaaday.
Bridgekaasi.
Bridgekaasi 1923 wuu bilaabmay, waxaanu dhammaaday 1932.
Waaya.
Bishii July.
Waaya.
Almost 9 sannadood baa la dhisay.
9 sanaa la dhisay.
Cabdikariin, aduu taariikh maxaad ka haysaa halkan?
Anigu Ilaahay baa horta casiise, taariikh badan kama hayo, laakiin wuxuunaan islahaa wuxuunba igu yidhi dhoof oo waddamada adduunyada waddanka ugu weyn qabo kowdhe.
Qaaradda Australia ku noqday.
Meeshanna taariikh baa laga sheego. Waxaa la sheegayey marnatu Axmed iga sheekeynayey in intuu soo dhoofay markuu dul maraya daarahan kartay oo yidhi qudhay xeelada Sydney baa jooga kowdhe. Bahalahana dee aad baan uga daawanaa, waa kuwa ugu caanka badan leh. Weliba ninka Australia yimaada ee aan halkan imanna dadku mama haystaan ba inuu Australia weli yimid. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxiin oo halkaa jooga, oo Cabdiraxiin UK-ya, Abwaal Cabdi Good Israaci afka Soomaaliga, Axmed Janadoon iyo Cabdi Gacayte Yuusuf. Subxaanaka ya cadiim, maxaad ku daraysaa, Cabdow?
Waxaan ku darayaa bridgekan aad sheegaysaan iyo obradan aad sheegaysaan, badii Berbera kama wanaagsan.
Iyo biyaha.
Iyo biyahaas waxaa galay muruq iyo maskaxo. Walaa Opera House walaa waxaan horta biyahana waxba ka nadiifsantii Berbera. Xeebteennaa batallaale meel la quruxa weli adduunka kumaan arag. Muruq baa galay iyo maalo haddaynu inaba dhisanno iyo waxaa buurta iyo badda Way ka qurux badnaanaysaa weliba.
Cabdi Saamo way kaanaysa haddaynu dhisano.
Waxbaa inoo hadhay intaynu dhisan lahayn. Dee tanna waad aragtaayo kudaafad baa halkaa ka muuqata.
Waa dhirtii weeyaan, Cabdi, waa dhirtii badda.
Waa dhirtii dee.
Badda.
Teenuna quruxdeeda waad yaabaysaa, laakiin waddanka Sydney la yidhaahdo, waddanka la yidhahdo Australia, magaalada Sydney la yidhaahdo, dee waa meelaha ugu caansan ee ugu quruxda badan la horta. Gurigan waxaan ka daawan jiray filimada iyo TV-yada. Dee sidii aan u arki jiray horta maaho baalku sawirku ku qurux badnaa.
Waa habeenkii, waa habeenkii.
Bridgeka iyo halkan iyo dee fakadan yari way qurux badan tahay. Waxaanay ku qurxiyeen waad aragtaa, waa man-made, waa wax bini aadan sameeyey bay ku qurxiyeen.
Waan gartay.
Inana haddii intaa ileega loo nimaadno aynu xeebaheena ka dhisano waynu qurxin karayni.
Waan gartay. Karayni.
Haa.
Waay, waxay noo diiday yaab leh.
Laakiin muruq iyo
Haddaynu hurdada ka kacno.
Waxay noo diiday baa yaab leh, laakiin Goormaynu qurxinayna marka, Cabdi?
Haa. Waxayna helay la yaabay.
Wixiina helay la yaabnay, wallaahi wixiina helay baa la yaabnay.
Waxayna helay ayaynu la yaabnay.
Goormaad u maraysa, Cabdi, aynu qurxin karayno haddaba? Taasaa su'aal ilaalay.
Wallaahi inaanay sanad iyo 2 sano inugu qaadanaynin oo ilaa dee cilmiga.
Adduunka waa jiraa imika markuu cilmigu bilaabmayey, bridge-ka adalkiisa 9 sanaa la dhisay.
Waan gartay.
23, 23-kii ilaa 35 ilaa 32-kii Ayaa dee sagaalkaas lagu dhisnaa.
In baa lagu cabaaday. Waan gartay.
Laakiin imika dee 6 bilood ma qaadanayo, dee way garanayaan sidii loo dhisaayey.
Systemkii.
Marka Dubayba waa adiga arkay shalinta doobaxay ayaxay cunayay, farajala qariib bay lahayd. Maantana waa adiga arkay meelaha adduunka ugu qurux badan tahay. Marka waxaan qabaa
Waynu gaari karaynaa nabadda haddaynu helno ciddii noo dhistay.
Ninkii dadaala Xaaji Cabaas waa gaara, waana dhaaf.
Waana dhaafaa.
Marka wuxuu baan leeyahay, horta dee inaad meel wadan markaad tagto meeshiisa quruxda badan la iskaga soo duubtaa way qurux badan tahay.
Waa qurux badan tahay.
Laakiin dhinaca kale waxay ka noqonaysaa disadvantage iyo tahriibkiiba dee.
Kelmadda Ilaahay khayra ku siiyo.
Tahriibkiiba
Kelmaddan soo wata wataa.
Anagoo tahriib dhiirigelinaynin.
Tahriiba isku tahriibina.
War hooy, waxaanu idin leenahay wallaahi inaanay xeebtii Puntland ka wanaagsan
Ma gaadhayso. Weligood ma daaraan ha eegina. Xeebaheenni ma gaadhayso. Innagu unbaaba u baahan inaan ku cabaadno un dadka soo tahriibayow.
Oo la sameeyo.
Wax alla waxay kaga duwan tahay.
Cabdikariino, markaad Berbere ka tagto, aad Sheekh u socoto,
Aad Sheekh u socoto,
bridge-ka Afrika labaad kugu dheer baad arkaysaa oo doox weyn deegta saaran.
Waa halkee ku yaallaa?
Ee halkii wuxuu ku yaallaa marka Geelo Kor lasoo dhaafo.
Geelo Kor.
Marka lasoo dhaafo.
Soo dhaafo.
Ayuu bridge-kaa dheer ku yaallaa. Bridge-kaasoo imika dhowr dhaarood ka ag dhisto, buurihiina ay dhow ku yara beerto, ee inta way ka qurux badnaanaysaa. Bridge-kaa wuu ka qurux badnaanaya.
Wallahi ka qurux badnaanaya.
Waxa weeyaan meesha wuxuu baa galay muruq iyo maal.
Muruq iyo maal.
Iyo maskax baa gashay dee inaad Inagu qaylaad ka soo
Laakiin waanu qayilaynaa un. Halkaasa inaad digada inaga dhigeen waariya Cabdi Cabdi Gacayte.
Imika waxaan ka baqayaa.
Raganimo maalkaasi.
Waxaan ka baqayaa Guryihii dowladdaa leebi, meelihii kaloo dhan baa leebi,
Il qaylo lagu shaqeeyo.
Waan gartay.
Biriishadiina leebi, waan ka baqayaa.
Wallaahi Ilaahay ha sahlo, subxaanaka ya cadiim, Ilaahu nasiib garee. Waxaan ku idhi horta kelmadda muhiimkaa mataqaana, Cabdu? Kelmadda muhiimka waxa weeye nimanka halkan iska hoos taaganahay rag baa dhistay oo waxaan wax ka qaadanaya oo xisaabahooda dalkooda qurxistay. Waxaa leedahay soo tahriibayow, in badan baa laga cawday sawirada dadka qurbaha joogaa iska soo qaadqaadaan ee lagu dawaqinin. War wallaahi dhaxan baa nahaysaa, run baan idiin sheegaynaa, waanu iska hoos taaganahay.
Waxaad ku dartaa 10 10 dollar.
Waanu iska hoos taaganahay.
Axmed oo isaguna dee reer Kanada ah, adigoo Ingiriiska ka yimid, anigoo Ingiriiska ka yimid, Anigoo Ingiriis reer UK ah, iyo labaduna reer Australia baynu ku joognaa.
Iyo Cabdiraxiim Kamartu UK. Waan gartay.
$60 iyo mi 80, adigu waxay weeyaan shan ilaa adigu $66 baynu ka soo bixinay.
Waa xoolo markab gooya.
Aynu halkaa ku nimid. Hadda Sydney waynu joognaa.
Sydney waan joognaa.
Daarta intaynu galloon baynu ka baxay.
Inagoo waxba ka haysanin.
Waxba quruxdeeda iyo dhaldhalaalka Dheg ha u dhigin.
Ha eegin. Wallahi waa.
Waa dheg ha u dhicin. Badaa markaa badii way leedahay. Teeni baa ka nadiifsan. Waxaan kalena waa guri iyo daartay horta. Macdan iyo dahab intaynu qaadana la tegi mayno. Innagoo sidaa u daalan baynu ka tegaynaa.
Waxaan leeyahay anigu dhulkan wada siraatee saqda dhaxaa hilaaciya sifaha yaab kale, Cabdow, dadkanaa samaystay oo sayniskii iyo aqoontii intay suurto geliyeen wixii midho sareecana sacabada ku maalee ma adigaa u sahan tegey mise saamigii maray intiisa midho taagta.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waar meesha waan isku sawiraynaa un, waan idin wada salaamaynaa.
Sawirkuun baan uga jeedaa.
Sawirkuun baan uga jeedaa.
Annaguna waxun baanu idin leenahay.
Intii waa salaamadtii.
Aniguna Cabdigodaha waxaan idin leeyahay, dadka kama liidano.
Kama liidano.
Kama ayaan dirnin.
Kama ayaan dirnin.
Kama itaan liidano.
Kama itaan liidano.
Waynu ka tamar yarnay.
Waynu ka tamar yarnay.
Wixiina helaynu la yaabnay.
Wixiina helay ayaynu la yaabnay.
Barnaamijkiisa.